20 sano ka bacdi Champions League final ayay imaadeen. 20 sano ka bacdi, 2006-dii intay joogtay? Ya commentiga nagula wadaag. Arsenal markaas ay Champions League ugu dambeysay. Cawado Atletico Madrid iyo Giuliano Simeone wiilkiisa cawada Champions League iyagaa iska dhiibay Champions League finalka inay aadaan. Giuliano Simeone hadduu aabihiis ahaa lahayn coachka Atletico Madrid, ninkaas loor iyo baabuur oo rar lahaa malena kaas damiin uma bilaawnaa ku dhahay. War intuu boortieri u gambiyey, banooniga inuu raacsiiye ahayd, wuu cunay. Refereegana ciyaarta isaa ku ciyaaray. Gabriel banoonigaas ciyaartooyga uu haraantiyey, taas VAR xataa looma aadin, lama soo fiirinin. Calafiori waa kana, Griezmann uu ku istaagaa, cagta ugu istaagaa, taasna lama soo fiirinin. Marka VAR iyo refereeyaasha meesha maxay u joogaan hadday cadaalad ka jiran? Arsenal hadda Champions League waa imaadeen. Berin waxaan daawanaynaa PSG iyo Bayern kuwii soo bixi lahaay. 20 sano ka bacdi nimankii final ay imaadeen. Marka beri waxaa la arkaa PSG iyo Bayern dadkii la kulmi lahaayeen. Maxay idin la tahay? Yaa soo baxa, PSG mise Bayern?